Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal iyo xaalka gobolka Bariga Dhexe. Hanjabaad culus ayaa la isdhaafsanaya. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo dhulka soo dhigtay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Xaggee lagu soo riday? Maxaase loo soo riday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xogaga reer Yeman oo mar kale weerar culus ku qaaday maamulka shuftada ah. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo mar kale ballan qaaday weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Siday wax u jiraan? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma dhabbaa mise waa la isku dheelayaa murunka iyo khilaafaadka laga soo warinayo madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha maamulka burcadaha? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobadaas hadba wixii soo kordhayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa biidn illaahi raxmaan. Aad baad umahadsantihiina. U duceeye wadankeena Soomaaliyeed inuu Ilaahay nooga dhigo ammaan, dowlad Soomaaliyeed oo cadiim ah, nuclear power oo dhaqaalaheeda cirkaa marayo, shacabkeedana ul iyo diir ay yihiin inuu Ilaahayna siiyo. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isku mariyo. Inta maxaabuusta ah ee munaafiqiinta iyo gaalada xabsiyadooda lagu cadaabaya ee madluumiinta Ilaahay ka soo sii daayo. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo. Inta ma garanaysaa ee baahan wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay iswaafajiyo. Aad baad u mahadsantihiina. Mar kale kanaalka subscribe noo siiya, nala wadaaga saaxiibada oo aragtidiina. Soo dhawaada mar kale. Wahagaag, gobolka Bariga Dhexe halkaad naga daawanaysana waa Magool Media. Aad baad u mahadsantihiin. Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa hawshu way sii xumaanaysaa, marbay degaysaa, marbay cirka aadaysaa, marbay xaaladdu meel qaraar bay maraysaa. Dowladda wadanka Bakistan, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha, ayaa laga soo warinayaa in la warinayo in qorsho fiican uu socdo oo dowladda wadanka Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan ay heshiis ku gaarayaan. Weliba toddobaadkan aynu ku jirno in la saxiixiyo ayaa la sheegaya, laakiin maaha markii ugu horeysay oo heshiis Bakistan iyo wax noocan oo kaleeto laga hadlo. Marka balse waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa ogolaaday dalab kasta oo dowladda wadanka Iiraan ay soo jeedisay, oo ay ka mid tahay guud ahaanba xabad in laga joojiyo xogaga gobonimo doonka ah ee ay Iiraan taageerto, Falastiin iyo Yeman iyo Libnaan, xabadda si dhab ah in loo joojiyo. Maraykankana qodobkaasi waa uu ballan qaaday balaayiin dollar, ilaa iyo ugu yaraan 25 bilyan oo dollar oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay judh ugu horeysa inuu sii daayo. Qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, saldhigyada military ee uu Maraykanku ku leeyahay ka guur iyo kama guuraya ayaa la isku hayaa. Marka qodobadaas iyaguna waa waxyaaba miiska saaran weeye. Nuclearka ka mid ah, Iiraan way diiday in laga wada hadlo. Waxaa kaloo ka mid ah gantaaladeeda iyo sawaariikhdeeda ka mid ah, way diiday in laga wada hadlo. Marka taasi halkay maraysa. Waa hagaag. Dhinaca kale, mid ka mid a diyaaradaha helicopterka ee ay leeyihiin militariga wadanka Maraykanka ayaa dhulka lasoo dhigay meel u dhow gacanka Hormus, waxaana soo riday ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Diyaaraddaasi waxay isku dayday inay dhankaasi Hurmus u dhawaato ayay isku dayday. Marka qaar waxay leeyihiin marka bay gelbinaysay, qaar waxay leeyihiin marka ma gelbinayne, ujeedo kale ayay lahayd, qaar waxay leeyihiin fidno kale u socotay. Warar baa la isi sheegay, laakiin telefishinka Aljazeera waaxda af Carabiga waxay warinaysaa diyaaraddaas helicopterka dhulka in lasoo dhigay, ilaalada kacaankana ay soo rideen. Maxaa yeelay dhowr mar oo digniin loo jeediyeyna diyaaraddaasi way iska dhiga tartay. Markii dambe biyaha Hurmus ay kasoo cabtay. Militariga wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada diyaaraddaasi kama bixin, laakiin Iiraan waxay hore u ballan qaaday Maraykanku inuu iska ilaawo gacanka Hurmus, waxa la yidhaahdo afaaraha gacankaasi, amnigiisa, waxaasoo dhan inuu iska ilaawo. Xataa waxyaabaha dowladda wadanka Iiraan diiday waxaa ka mid ah in qorshaha wadahadalka gacanka Hurmus lagu soo daro. Keliya Iiraan waxay leedahay gacankaas waa la furayaa, si caadi ahna loo maraya, laakiin cid kasta oo gacankaa marto ama shidaal ama wax kasta, weliba shidaalka, waxaa laga qaadaya lacag khidmo ah oo ay dowladda wadanka Iiraan ay bixinayso, marka ay qaadanayso si ay dib u dhis ugu samayso khasaarihii gaaray intii dagaalku soconayay. Waxaa kaloo jirta in furinka ama in la furo gacanka Hormus ay qaadan karto ilaa iyo 5 bilood ilaa iyo 6 bilood, maxaa yeelay miinooyin badan bay Iiraan ku daadisay. Marka qaadida miinooyinkaas xitaa waqti dheer ayay qaadanaysaa, inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay ilaa iyo 500 oo kilomitr ka dhigtayo gacanka Hormus hadda ay aad U ballaarisayba. Marka maraakiibta hadda waxay maraan meel xeebaha wadanka Iiraan ahoo ayay maraan, oo gacanka Hurmuska ahaa ee caadiga ahaa waa laga soo wareejiyey. Marka waxyaabaa yaab leh waxaa ka mid ah, Maraykanku wadahadal buu rabaa, erguu dirsaday, Bakistan baa ku jirto, Turkiga ku jire, haddana maxay diyaaradihiisa militariga maxay ka soo dooneen gacanka Hormus? Marka waxaa laleeyahay waxaanu nabad iyo colaad mid ay u socdoba lama garanayo dowladda wadanka Maraykanka. Marka ooli halkaasay maraysaa, wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa haddii weynaha uu raalli ka noqdo. Waagaag. Dhinaca kale, xogaga reer Yeman ayaa diyaarado drones ku weeraray dhulka xooga lagu haysto, waxaana ay sheegeen maleeshiyada shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysata in diyaaradahaas ay soo rideen. Weliba diyaarad drones markii ay hawada soo gashay oo weliba magaalada la yidhahdo Yafa ama Talaabiib dusheeda timaaday ayaan soo ridnay bay leeyihiin, laakiin warkaas inuu been yahay ayaa loo badinayaayo inta badan run kama sheegaan weerarada Yeman ka imaanaya. Mas-uul sare oo u hadlay militariga xogaga shuftadu wuxuu leeyahay weerarka wadanka Iiraan ka Yeman ka imaanaya boqolaal mar ayuu ka halis badan yahay kan wadanka Iiraan ka imaanaya. Maxaa yeelay Iiraan saldhigyo la yaqaanay leedahay, meel la yaqaanay leedahay, laakiin nimankan iyagu dadka lagama yaqaano, gantaaladoodu baad is arkaysaan. Marka dhibaato weyn ayay ku qabaan. Tan kale, xogaga gobonimo doonka ah reer Yeman waxay ballan qaadeen haddii diyaaradaha dagaalka ee shuftada ah iyagoo weerar ay Sanac mar dambe duqeeyaan in wadamada Khaliijka iyaguna ay guban doonaan, oo maxaa yeelay wadan kasta oo u ogolaado hawadiisa inay gubi doonaan. Marka Sacuudi Carabiya inay aad uga caraysan yihiin, yani Sacuudi Carabiya waa qolooyinka hadda jooga, waa yani Siisi bay la mid yihiin, waa akbaru shayaadiin bay ka mid yihiin, waa mujrimiinta ugu nacab wey dadka muslimiinta ah. Marka inkastoo iyaga Xuutigees yaqaanaan, marka waxaa lagu yidhi haddii dowlad kastoo Carbeed oo diyaaradaha cadowga hawadeeda soo maraan, annaga bartilmaameed bay noo tahay. Marka dowlad Carbeed oo hadda nimanka Xuutiga dagaalkooda u buraanburaysa ama u sacbatumaysaanaana ma jirto, ma sarrayo. Dhammaantood 2014-kii dagaalkii ahaa waxba lalama harin. Marka intooda badana iyadoo kabtay maaragtay ayay ka soo baxeen. Yamana taariikhiyan cid walboo Yeman ku duusha iyadoo dulaysan ayay ka soo baxdaa. Marka reer Yeman dad loo degdegleeye ma aha, cid kastana way la socotaa. Masar hadda ka hor mar ay 1960-ka u gargaaraysay dowladda Ingiriiska oo ku duulaysay waddanka Yeman, ciidanka Masar oo 60,000 oo askari markaas la geeyey, waxaa leeyahay ilaa hadda markuu roob dao qubuurahooda, yani xabaalahooda daadadkaa soo faaga. Marka waxba kama laaban askartaas. Marka cid Yeman weerar ku qaaday oo nabad kusoo laabatay maba jirtaba taariikhda. Marka way yaqaanaan alaa taxaal. Marka halkan welwel badan ayaa ka jiro. Wadamadii Carabta waa loo hanjabay, xogaga reer Yemanna weli dagaalkii way wadaan. Waxaana ay sheegeen intii Libnaan la duqaynayo iyaguna inaanay hub ka dhigi doonin. Weliba waxay leeyihiin Falastiin iyo Libnaan intii nimankan burcadda ay duqaynayaan gantaalada iyadoo lagama joojin doono. Waxaa kaloo jirta guud ahaanba gacanka la yidhaahdo ama Badda Cas ilaa iyo Baabalmandab wax markab ah oo ganacsi ama waxay ahaadaanba oo xogaga burcadda xiriir la leh ma mari karaan iyaguna. Waxaa la yidhi markab kastoo meesha soo mara oo ay shuftadu leedahay bartilmaameed weeye. Marka taasna waa halkaasay maraysa. Waa hagaag. Dhinaca kale, xafiiska Netanyahu ayaa waxaa jirta isaga iyo waxaa loo yaqaano wasiraa asqar, yani dhowr wasiiro, 10 miya ma aqaan, oo waxaa jirta wasiirada dagaalka loo yaqaano, iyaguna waxay go'aamiyeen inay weerari doonaan magaalada Tahraan la yidhaahdo ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Bayruut inay weerari doonaan. Waase goorma? Haddii hal gantaal ay soo tuuraan xogaga reer Lebnaan oo uu ku soo dhaco dhulka burcadda ay xooga ku haysato. Waxaas fiiri, wa bilcagsi, adigu waalidan eeg, iyaguna waxay duqeynayaan Libnaan bay duqeynayaan oo Gazay duqeynayaan, lakin waxay ku leeyihiin looma jawaabi karo inagu. Waxaa yaa ka yeelaya la isbartayba, yaa kaa baqay hadeertaan. Marka Iiraan waxay leedahay war bal duqeeya hadda 20,000 oo gantaal ku garaac, bal aan aragne. Iska daa inaad Tahraan soo duqaysee, gacan dambe haddii aad Bayruut u celiso, waxaa la yidhi wixii hadda kahor aan kugu dhignay dheeldheel bay ahaayeen, laakiin waxaanu markaan isticmaali doonaa hub aad ku waanse qaadatid. Marka Bayruut waxaad moodaa inay ku nabadgalayso gacanta ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ka gadaal markii xukuumadda calooshadu shaqaysta sida ah ee taagta daran ee magaca shacabka Libnaan ku hadasha ee jawaasiista ah ee cadowga ku ah shacabka Libnaan ay sheegayso inay xogaga burcadda iyo Maraykanka ay la heshiinayso. Laakiin maxay qaban karaan? Taliyaasheedii iyo saraakiisheedii baa la dilaya, way iska aamusanta, waanu sabraynaa bay ku taaganta. Weligay ma arag kuwan oo kale. Marka alaa taxal, marka waxay leedahay Bayruut baan weerarayaa haddii gantaal maahe. Maanta oo keliya dhowr gantaalaa lagu riday waana la duqeeyey. Marka may Bayruut weeraraan?
Marka arrintaas waxaa laleeyahay waa la isku ogaaday iyo waxba kama jiraan. Waa hagaag, waynu arki doonaa hadday xiniye la yihiin. Iska daa inay Tahraan weeraraane, Bayruut oo keliya ha weeraraan. War waxaan sidoodaba eg faataabakda iyo waxbaan yeelaynaa iyo berigii la hanjabi jiray, waa wara Israa'iil alkubra la oran jiray oo laga baqi jiray, ay munaafiqiintu ka baqi jireen, inkastoo ilaa haddaba iyagu ay addoommo u yihiin, laakiin dee rag baa soo baxay hadda caalamul islaami, balaayadii iyo wahamkii Ilaahay baa ka dulqaaday. Niman gobonimo dirir ah Yeman ka soo baxay, Falastiin ka soo baxay, Iiraan ka soo baxay, lagu diirsaday baa jooga. Marka yaa hadda marka ka baqaya iyaga iyo macal aabahood, ninka muxuu ahaa macalinka weyn, ninka burcadda aabahood ah? Marka madaxa maafiyada la yiraahda Trump hadda aragtaan. Marka waa kaa dhinacaas. Wax kaag dhinaca kale sheekaa la warinaya, waxaa lagu leeyahay madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu baa dagaashan. Hadda ka hor mid ka mid a barnaamijyadeed, ma xasuusto, ma 2 toddobaad ka hor buu ahaa, waxaan idinku yidhi been bay jileen oo maxayna lahaayeen? Netanyahu Trump baas dagaalay. Trump baa wuxuu wacay gabadhii uu Netanyahu qabayo, wuxuu ku yiri lacagtan kaa xayiraya, canuga adinku ha dhashano Maraykanka joogaan. Waxaasaa la daldalay oo maxaa dhacay? Dee dagaalkii waa dhacay. Trump wuxuu ka qabtay maya. Hadda warbaahinta inta badan waxaa lagu leeyahay way isdagaashan yihiin oo Trump wuxuu Netanyahu u sheegay inuusan dagaalka keligii ku yahay, hadduu mar dambe Iiraan weeraro faataa bakdaasaa la wadaa. Marka Trump iyo Netanyahu waxay si fiican ugu takhasuseen sida warbaahinta caalamka iyo ra'yul caalamka loo waalo, oo dee weliba warbaahinta caalamiga oo qaarkood iyagu ay ku lug leeyihiin, sida Fox News iyo Axios iyo waxaan oo dhan ayaga ay la shaqeeyaan. Marka war baa lasoo tuuraya, Trump baa sidaa yar iyo Netanyahu waa isdagaashay, huf weeye, waxba kama jiraan, meeshan dad isdagaali kara ma joogaan. Trump muuqaalada iyo Epstein file baa laga hayaa, xiniyaha nin lahay weeye isaga iyo calooshad u shaqaystayaasha Carbeed ee xijaabada waaweyn la jawaasiista ah. Marka kuma dhacaan marka inay u sameeyaan ma ay Netanyahu iyo Trump inay dagaalamaan. Dadka aan maangaradka ahayn ay waxaasi loo sheegaya waa huf wey, waxbana kama jiraan. Waxaa la yidhi ilka abeesa hoos bay ka xiriiraan. Waxaas warbaahinta la gelinaya, warbaahinta news loo sameynaya, laakiin raggan waa dameeri labadiis dhagood weeye. Jabka ay jabeen bay meel ay la galaan laayihiin mooye, wax khilaaf la yirahdaa ma jiraan. Marka waxaan rajaynaya inaad sidaas u fahantaan oo aad barnaamijka saas ula qabsataan. Marka weligiin weligiin hadhow hanaanina. Marka yani Netanyahu iyo Trump baa dagaalamaya, cidda loo sheegaya kolley aniga kuma jiro, adinkan waxaan filaya inaadan ku jirin, maxaa yeelay yani dee qof walba oo caqli leh oo garaad leh oo damiir leh wuu ogaan karaa. Waa hagaag, bal aynu eegayna haddii ay jiraan warar kale oo soo kordhay. Haddii Alla ka dhigo, taliyaha ugu sarreeya militariga ee maamulka shuftada ah ayaa wuxuu leeyahay waxaanu weerar ku qaadnay buu leeyahay, Iiraan baynu weerarnay, mid ka mid ah maraakiibta dowladda waddanka Iiraan ayaan si xun u weerarnay waana dhaawacnay ayuu leeyahay, sida telefishinka hadda Aljaziira waxda af Carabiga ay daawacayso. Laakiin wixii kusoo kor waan isla arki doonaa. Gabadh saxafiyadda oo telefishinka Aljaziira u shaqaynaysa waxda af Carabiga ayaa hadda waxay sheegaysaa in xogaga gobonimo doonka reer Lebnaan ay si baan u bartilmaameysadeen meelo badan oo ay isku dayayaan maleeshiyaadka burcad ah ee Yuhuudda duulaanka inay weerar kaga soo qaadaan koonfurta waddanka Lebnaan. Waa hagaag, waan war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran weeye. Isla Aljaziira hadda waxaa saaran, waxay Israa'iil leedahay dhammaan xabad joojintii way dhammaatay, maxaa yeelay waxaana soo duqeeyey xogaga reer Lebnaan, sidaasi daraaddeed dagaalka ayaanu dib u bilaabi doonaa, xabad joojintiina waa burtay bay leeyahay. Yaa ayaa ugu fataxun habeena taagtiina maalina tabartiina. Marka taasna halkaa. Dhinaca kale, agaasimaha telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga ee waddanka Lebnaan ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in dagaalo culus ay socdaan oo Israa'iil iminkaba ay weerar wado koonfurta waddanka Lebnaan, iyadana ay weerarayso. Marka taas waa dhinaca kale. War degdeg ah, Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in markaa la joojiyo dagaalka waddanka Lebnaan ka soconaya, sidoo kaleetona uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Iiraan. Man Trump ayaa dhexdhexaad u ah Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Waxaase warkii munaafiqiintu weeye. Idaacadda maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta ayaa si lamida hadda iyana waxay warinaysaa in koonfurta Libnaan markaa duqimo culus ay ku hayaan maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta. Isla sidoo kaleeto safaaradda waddanka Maraykanka ee ku taala caasimadda ummadda muslimiinta magaalada Qudus ayaa waxay sheegaysaa inay dhammaadeen digniin kasta oo loo jeedinayay, sidoo kaleetona ay suurtagal tahay muwaadiniinta Amerikaanka ah ee dhulka xoogga lagu haysta joogan waxaa lagu wargeliyey inay taxadiraan oo meelo ammaan ah ay galaan. Waxaa kaloo jirta qorshe la wado oo la rabo in maxabuus ahaan loo qabsado shaqalaha safaaradda Maraykanka ka shaqeynaya ee dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto jooga. Marka kaan waa war degdeg ah oo hadda soo kordhay weeye. Wahagaag, wararkana ugu sarreeya wixii kusoo kordhay haddii Alla ka dhigo waan isu wadaagi doona, laakiin kalaan ka gaarsiiyo war degdeg ah. Ee afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in haddii diblomaasiyad iyo dadaalada la fashilo, islamarkaana lagu dayo wadanka Iiraan in la weeraro, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxba inaan dhulka ka yeelan ayay sheegaysaa. Wahagaag, qodobadaas ugu dambeeya saaxiibadayow, intaan ku kulmi doonana barnaamijka kan xiga ee Maxaa Cusub Caalamka inta ka horeysa, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.